Marnaba ha u ogolaana qof kaleeto inuu cisahaaga hoos u dhigo. Marnaba ha ka hibaysanin qof kaleeto inuu kaa dhigo mid dadka ka liita.
Xoogaa yaroo dhiirigelina uu ka hadlayo Burciid, dhiirigelintaas weliba aad iyo aad u muhiima, adi ahaantaadana ku anfacayso. Bal horta hore ila dhegeyso.
Ilaahay nin raguu kaa dhigay, dunidaana waxaa lagu keena adoo nin raga oo muslina. Marnaba ha u ogolaana qof kaleeto inuu cisahaaga hoos u dhigo. Marnaba ha ka hibaysanin qof kaleeto inuu kaa dhigo mid dadka ka liita. Waqtiga iyo waayaha adagna yasa kaa dhigin mid dadka ka liita. Xusuusnaaw, waqtiga adag iyo rafaadku ragga waa u waaye aragnimo, experience ayaa ka helaya barma fahamta. Jaamacadda noloshaa kasoo qalinjabinaya, waxaa baranaysaa sida laysku xaliyo, waxaa baranaysaa sida loo jaakiro, waxaa baranaysaa sida wax loo noqdo, ma fahamta, Burciido? Marka waqtigii waayuhu macallin ha kuu noqdaan, ma fahamta? Teeda kaleeto, kalsoonidu waa muhiim. Haddii naftaada aa aamin weyso, Burciido, aana ku kalsoonaa weysid, waxba ma kuu qabsami doonaan. Sababto ah kalsoonida iyo aaminaanta aa is aaminsan tahay iyo sidaa adigu isku aragta ayaa waxay kuu noqon doontaa furo albaab walba kuu furo. Taasna waxay kuu fududayn doontaa nolosha. Nolosha way iska adagtaha, Burciido, taagtaag badanaa iska jira. Nolosha way iska adag tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo aan isqabanaynin ama iskugu kaa aadayso adiga.
Run ahaantii dhiirigelintaas waxay ahayd dhiirigelin aad iyo aad u fiican. Run ahaantii ninkan qisadiisa haddaad soo dhegeysateen oo YouTube-kiisa aad aada ugala socotaan, noloshiisii hore ayuu aad iyo aad uga hadlay marka hore, kadibna ayadoo muuqaala ah ayuu hadda ka sameynaya waqti xaadirkan meelihii uu kusoo koray, yacni noloshiisa inta ugu badan qurbaha. Dadka qurbaha joogaa dareemi karo dhibka ay leedahay, maxaa la yirahdaa, markaysa dad ku joogin halkan. Sidoo kaleeto uu ka tiriyay geeraar aad iyo aad u fara badan. Haddana sidoo kaleeto, maxaa la yirahdaa, nolosha dhabta ee xaqiiqda ay ka jirta halkan ayuu, maxaa la yirahdaa, dadka usoo bandhigay. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba, maxaa la yirahdaa, in Ilaahay laisku xiro, kadibna, maxaa la yirahdaa, adigana aad dadaashid oo aad yacni adkeysatid. Nolosha lagu sheegayo waa adkaysi. Ninkana tusaale noogu filan. Wuxuu ku leeyahay, runaantii ma filaynin maanta in, maxaa la yirahdaa, anugu meeshii aan, maxaa la yirahdaa, aan shalayto aan ka ahaa, maxaa la yirahdaa, guri la-aan aan ka ahaa, banaankaan seexan jira ayuu leeyahay. Guri la-aan ayaan ahaa, qawowga dhaxanta banaanka igu dili jirtay. Meeshii ayaa maanta video ka sameynaya anigoo YouTuber ayuu leeyahay. Runaantii waa qiso aad iyo aad u muhiima, qof walbana, maxaa la yirahdaa, uu ka dhigan karo tusaale. Qof walba dad badana laga yaaba xaaladaas inay waqti xaadirkan ku sugan yihiin. Run ahaantii cid ku sugnaanayso ma noloshaas weligeed aleed ku jiraysa malaha. Qof walba waa xaalada adag way soo martaa, laakiin waa laga baxaa waana laga gudbaa. Qof walbaba waxaa loo baahan yahay adkaysi. Qof aysa mashaakilaad iyo waxyaala dhib aysa la xiriirin malaha. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay yani waqti xaadirka inuu adkaysto, waa laga gudbaya. Yani culeys walbaba waxa ku xigo fudeed. Marka keliya waxaa loo baahan yahay in la adkaysto. Adkaysi yani lama kala geesisanee, adkaysigaa lasdheeryahay. Lama kala awood badnee, adkaysigaa lasdheeryahay. Cid cid kale ka awood badan ama cid cid kale ka xoog badan maleh, laakiin waxaa lasdheeryahay waxa weeye qof walba uu qofka kale uu meel sare uga horgaaraa, kan kalena uu dhulka ugu soo dhacaa. Waxa weeye waa adkaystay. Ninkan wuu adkaystay runaantii. Nolol aad iyo aad u adag uu soo maray, guri la-aan uu soo maray, rafaad uu soo maray, cunto, maxaa la yirahdaa, cunto ka dhaca ka bood, yani sharci la-aan, wareeg, yani ugu yaraan 8 sano, 10 sano wax ku dhow, 8 sano wax ku dhow qiyaasatan oo wuxuu soo maray oo ka dhaca ka bood ah. Runaantii alxamdulilah, maanta waan ku faraxsannahay nolosha. Ani ahaan waan ku faraxsanahay maanta in noloshiisa ay aada isku bedeshay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u rajeynaynaa runaantii nolol aad iyo aada u wanaagsan inuu halkaa kasii wado, maxaa la yirahdaa, guulaha isdabajoogale uu ka xaqiijinaya nolosha. Nolosha waa iska maalmo yar runaantii, laakiin meel walbana dhib way yaalaan runaantii. Dadaa laga yaaba hadda inay soo tahriibayaan oo bada ay soo jeexayaan oo, maxaa la yirahdaa, kadib inay ku dhiman doonaan, inay ku badbaadi doonaan aysa ogeyn. Markay meelahan Yurub soo galaan waxay u malaynayaan in Yurub ay raaxa oga soo hareyso ama America iyo meelahaas ay, maxaa la yirahdaa, qurbahoo dhan ama Canada, meel walba raaxa oga soo horeyso. Meel raaxaa ma jirto adduunkan ilaa nolosha halkaana ka adag markii nolosha xaggaa la fiiriyo. Laakiin adigu ma ogaan kartid, maadaama hadda laga yaaba inaad Africa joogto ama yani meel aad guriga hooyada ama guriga qaraabada ama ehelka ama asxaabta waxaas ad weligaa inaad Soomaaliya ama soo dhaafin ama Kenya soo dhaafin ama yani meelaha Soomaalida ay degto inaad soo dhaafin oo yani qof guri la-aan aad arkin. Laakiin nolosha qurbaha run ahaantii guriga waa wax aad iyo aad u adag, shaqada sidoo kaleeto wax aad iyo aad u adag, sharciga ma fahante. Marka nolol aad iyo aad u adag wey qurbaha.
Nin oo nin ma tahay oo keliya unbaa ka bixi kara runaantii, iyo Allah subxaana watacaala. Qofkii isku xira asagana wuu guuleystaa, iyo qofkii Ilaahay uu la garab galo umuurihiisa uu u sahlo. Marka run ahaantii noloshoo dhan ayaa iska ah, maxaa la yirahdaa, meel jilicsan ama meel fudud ma laha. Sidoo kaleeto waxaa muhiima mar walbaba inaad xooga saartid cibaadada, insha Allahu tacaala. Cibaadada haddaad mar walba ku wanaagsan tahay, wax walbana waa isku ka aadi doonaan, waxba kaama halaabi doonaan insha Allah, lianna cibaadada ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu, maxaa la yirahdaa, uu kugu kaalmeynaya, ducada waalidka sidoo kaleeto. Marka dhalinyarada dhammaan, gabar yar, maxaa la yirahdaa, iyo wiilba, waxaan ku dhiirigelin lahaa runaantii inay adkaystaan noloshu oo dhan. Marka weliba da-aada lasoo gaaro qaangaarka waxa ka baxsan, maxaa la yirahdaa, markii dadka ay maskaxdooda soo yara weynaato 20-ka sano ilaa iyo 30-ka, dadku aad iyo aad bay maxaad qabani, maxaad xagee shaqa ka heli, waxyaala badan. Markaas qofka biniaadanka yani wuxuu kasoo baxay stageka labaad u maraya, waana stageka dhexe oo ugu adag nolosha. Runaantii inaad isku mashquulin, adig keliya waxaad qaban kartid aad dadaal ka saartid, adigana aada yani iska nasan oo aada seexanin, yani aad kor isku qaada noloshaada, aad kor iskugu qaadaa. Ninkan oo kale noogu filan tusaale oo aan maanta tusaale usoo qaadanay, nin bad soo jeexay kadib, maxaa la yirahdaa, qisada ugu muhiimsan laga qaadan karo, kadib, maxaa la yirahdaa, sharci la-aan, kadib shaqo la-aan, kadib, maxaa la yirahdaa, rafaad badan kadib, alxamdulilah, guri helay, shaqo helay, maanta asoo youtuber, public figure, maanta baraha bulshada laga yaqaano, ixtiraam loo hayo. Run ahaantii ka horena ixtiraam waa loo hayay intii taqaanay, laakiin inkastay aada u yarayd intii taqaanayba. Waxaan leenahay guuleyso. Annagana waxaan rajeyneynaa run ahaantii in, maxaa la yirahdaa, aan u adkeysano sidoo kaleeto annagana nolosha. Asxaabaya dad dhammaantiin halkan ku cusubtiin, waxaan idin leeyahay fadlan subscribe noo saara channelka. Waxaan oga hadli doonaa qisooyin aada u muhiima, noloshiina wax kor u qaadayo, waxyaala maala yacni waqtigaas kaga luminin. Noloshu waa dhab run ahaantii, wax dhaba oo runna ka shaqeeya, ma fahanteen? Salaadana ha la xasuusnaado. Sidoo kaleeto waxaan idinkaga tegayaa, maxaa la yirahdaa, nabadgelyo. Subscribe-ka ha liiga muujiyo, like-na ha lii saaro. Waa mahadsantiin dhammaantiin.